Qabiltu.
Qabaltu.
Nikaaxahaa. Nikaaxahaa.
Nikaaxaha.
Wa taswiijahaa.
وتزويجها.
Bihada almehri.
Waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed in hal waqti nikaax wadareed loo sameeyo ilaa shan qoys oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Muqdisho. Waxay ahayd dhacdo qof walba farxad gelisay, maadaama dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba loo muujiyey garab istaag in bulshadu qayb muhiim ay ka yihiin. Koox dhallinyaro ah oo aasaasay hay'ad ka shaqeysa horumarinta qoyska ee magaceeda loo soo koobo Guryasamo ayaa hirgelisay kulan farxadeedkan, waxaana qoys walba lagu maalgeliyey lacag dhan $5,000. Doctor Rose Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa Tabantaabo ayaa ka sheekeynaysa habka dhallinyaradan lagu soo xulay iyo cidda ka caawisay dhismaha qoyskan.
Qoys walbo waxaan u sameynaynay in aqalkii loo dhiso, qalabkii aqalka ku bixi lahaa, qaando ee ugu yartahay in loo gado, sidoo kale dhanka soorida iyo yaradda, arooskoodii iyo meherka nikaaxa wixii ku bixi lahaa iyo shaqo abuur. Waxaan ugu talagalnay guud ahaan 5,000. Waxaa lagu xulinaya horta kow yaa diyaar ah, yaa haysto gabar, maadaama loo baahan yahay guurka uu baahan yahay lamaano kale ee dhallinyaradan isku mid aheen. Ninkii diyaar waxaa ku jiraan dhallinyaro oo qorsheynaya markaas inay guursadaan oo kale oo nasiib u heleen, laakiin inta qofoo diyaarka ahaa markaa in lasoo qoray, list loo sameeyey oo lamaanahooda wada haysteen oo waalidkooda ee ogol yihiin, macnaha labada waalid labada dhan markii lasoo qoray kadib waxaa loo sameeyey bakhtiyaa nasiib, shanta qoys oo ugu horreysay ay soo baxeen aad iyo aad.
Cumar Cabdisalaan Diiriye oo ka mid ahaa dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ee nikaax wadareedka loo sameeyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta hantiyey mustaqbalkiisa.
Farxaddeeda koowaad waxay ahayd inaan soo dhammeeyo waxbarashadeeda jaamacadda, aan soo dhammeeyo, haddana aan guur oo Soomaaliya oo dhan daawanayso oo ugu horayso markii koowaad guurwadareed inaan ka qayb galo, oo haddana aan noqdo qofkii ugu horreeyey oo la meheriyo. Oo adiga barnaamijkaas Sheekh Cabdixayi iyo walaalaheen kale oo iyo Axmed Abshir Geedi oo ku qayb qaateen. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Soomaalida oo idil.
Waan gartay gabadha maanta aad calmateen.
Haa.
Qof aad jecel isku guursateen oo muddo xiriir samaynayseen ma ahayd?
Haa, may, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye waa gabar aan muddo badan aan soo wada soconnay, marka aan soo wada heshiinay saas.
Gudoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa soo jeediyey in si siman loogu qaybiyo dhallinyaradan baahiyaha gaarka qaba, maadaama la doonayo in meesha ay ka soo baxaan qoys xalaal ah.
U dardaarmaya walaalaha maxaa barnaamijka wada in nambarkaas ay maaragtay ay naga hubiyaan oo aan la khaldin, aan la isdabamarin, aan laaluush la qaadanin. Nin kasta meesha uu galo inuu ka galo ayaa la rabaa. Nambarkaana waa qaaliyoobi doonaa, qiimo yeelan doona, aniga igeli, aniga hormar way gaari doontaa.
Sheekh Cabdixayi oo hirgelinta xafladda nikaaxa qeyb weyn ku lahaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in la saaciido dadka garabka u baahan, dhismaha nikaaxana ay ka dhigan tahay in muslimiintu ay isu gurmadaan.
Weji cusub oo Soomaali u furmay oo aan ku baraarujinayno dadkan baahiyada gaarkaa qaba dareenka ay dadka kaleba qabaan oo u saabsan inay carruur dhalaan, inay reer yeeshaan ayay leeyihiin. Duruufaha ayaa laga yaabaa inaysan u saamaxaynin inay sidaas ay ku haminayan ay gaaraan. Halkaasaan waxaan ka dareennay inay baahi ka jirto, sidaasaan waxaan ku qabanqaabinay guurwadareedkan inaan u samayno, farxadda iyo raynrayntana aan la wadaagno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ballan qaaday in 3da bilood ee soo socota qoyskan ay qayb ku lahaan doonaan caawinta.
Insha Allah anagana sida aan ballan qaadnay labadaa bilood, 3 biloodaan dhiri, saddexdaas bilood haddii wejigeeda xafiiskeenna ay leedahay, saddexdaas bilood annagaa qaadana meesha aan ka dhirino waa waajib meesha yaalla, maaha meel kale wax laga raadin doono insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.